Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalin ciid ah oo ay dadku inta badan u dabaaldegayaan, muujinayaan farxadda munaasabadda ciidda. Telefishinka Horn Cable TV wuxuu idinkala qaybgelayaa munaasabadaasi iyo sida ay dadku isugu tahniideynayaan, islamarkaasina ay u faraxsan yihiin, iyo sidoo kale isagoo idinka nasin doona in badan heesaha fanaaniintu ay qaadaan. Waxaan jeclahay oo aan barnaamijkayga ku martigeliyey stuudiyan haatan ila fadhiya abwaanka da-da yar, Abwaan Maxamed Muumin Axmed oo loo yaqaano Ababe, oo ah fanaan aad xiliyadan dambe u caanbaxay, islamarkaasina fankiisu uu gaaray meelo badan oo ka mid a gobolka Geeska Afrika. Waa tahay Abwaan Maxamed Muumin Axmed Ababe, ugu horeyn aan ku idhaahdo ciid wanaagsan, marka labaadna kusoo dhawow xafiiska Horn Cable TV ee Jabuuti.
Maxmed, aad baad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan horta bahda TV-ga Horn Cable. Dhammaanna waxa aan ciid wanaagsan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo afkayga garanaysa, barnaamijkana daawanaysa ayaan ciid wanaagsan leeyahay. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Marka maanta waa maalin farxadeed. Waxaan halkan u joognaa waa inaan dadweynaheena la hadalno oo daawadayaasha ah, isla markaasina ciidan ay ku nastaan ereyada kaa soo maaxday ee Ilaahay uu hibada kuu siiyey inaad curiso. Marka waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aada noo hortay, sida aad fursadaada noo siisay inaad dadweynaha la hadasho. Bal ugu horeyn, Abwaan Ababe waa kuma ayaa la isweydiin karaa marka ugu horeysa. Dad ku daawaday way jiraan, dad kula socday way jiraan, laakiin dadka aan Ababe weli arkin iyo isagoo TV kasoo muuqdo kale.
Dhammaanba horta waxaan leeyahay ahla wasahlan, cid aan hore isku aragnay iyo cid aanan is aragba. Waxaana aniga farxadii ah macnaa waxaan halkaad iiga mahad celisay macnaa barnaamijka iyo waqtiga aan usoo horay. Anigu kulleyba waxaa sharafi ah sugaantayda, gabayadayda ama waxay doontaba ha ahaatee, dadkii aan ugu talagalay inay gaadhaan ayaa muhiimaddeedu tahayba. Marka mar walba waa taan u diyaarahay inaan gaadhsiiyo fikradahayga halkii aan ugu talagalay iyo ciddii aan u diyaariyey. Waxaana qiimi ku leeyahay fankayga ama waxaan samaynayaaba waa dadka aan ugu talagalay inuu gaadhaana farxadii ah. Adaan kaaga mahad celinaya markaasi oo igu martiqaaday barnaamijka taasi. Cid kasta oo macnaa aan isku cusubnahay iyo cid hore aan ay aragtaybana waxaan leeyahay ahla wasahlan, barnaamijka aan hayno ciiddaan ugu talagalayna waan.
Abwaan Ababe, bal imise sana ayaad fanka ku jirtaa, gaar ahaan curinta heesaha, arrimahaas iyo gabayadaada aadka u baaxadda lehba, intaba imise sanaad ku jirtaa?
Horta inta aan horta kolley dadka usoo bandhigay muddo badan, waxaa laga yaabaa inaan anigu gaar iskaga soo watay, laakiin intaan soo bandhigay ilaa 2001-dii ayaan adigu barnaamijyo muhiima oon dadka soo hordhigay oo gabayo ahaana. Xagga heesaha ama qasaa'idada waxaan u baadhay 2008-dii oo aan sameeyey heeska la yidhaahdo Qormo oo uu qaado Cawaale Aadan. Waxa ayaan sameeyey qasaa'idka kale oo Cumar Aadan uu qaado oo inkastoo Madiine iyo Makiyo muqadaskii gaadhay ay ka mid yihiin. Xilliyadaasaan u baydhay xagga miisiga iyo fanaaniinta aan ula tegay, laakiin intii hore gabayada ayaan soo waday.
Marka gabayadana waa soo bandhigi doonaa saan jecelnahay maanta oo si dabaaldega aan uga qayb galno, heesahana waa ciyaari doonaa, waa ku nasan doonaa. Marka ciidda weli wax ma u samaysa iyada laftigeeda? Gabayo ma jiraan oo ma heeso aad u diyaarisay oo dadweynaha aad ugu soo bandhigayso munaasabadda iyo qiimaha iyo qaayaha ay leedahay maalinta ciidda waa maalinta afka?
Way jiraan haa, heeso iyo maxay ahayd gabayo aan ka sameeyey ciidda. Waxaase laga yaabaa maanta kolley heesaha kama gaarsiin karo. Waxaan ku akhrin doonaa laakiin gabay aan la yidhahdo Ciid Wanaagsan. Waxaan ku bilaamayaa: waa maalin qiimo leh, qadarkeedu weyn yahay oo qaayo weyn ku leh diinteenna qaniga ah. Waa maalin qurux badan, dadku wada qoslaayaan, qaniga iyo faqiirkaba qalbigoodu siman yahay, farxaddana la qaybsado. Waa maalin qaaliya, ehelkiiyo qaraabadu qalbi furan salaamaha isu soo qadimayaan. Ciiddeennu waa qaran shanta qaaradood iyo qaramada ku guud nool qaybaha islaamka ah qowlkoodu uu yahay Allaahu akbar oo qura. Qof kastoo islaamana waxaa loo qadimayaa abaalmarin u qalantiyo ajar aad u qaali ah oo loogu qaandhabo samirkiiyo qanaacada. Luunkii ku qaadhee ku qalalay afkiisiyo akhriskiiyo qiyaamkii bisha uu ku qaabilay. Ciiddeenna quruxda leh waxaa lagu khatimayaa bisha laytilqadarkee fadliga iyo qaniimada mid kastaba ku qaniga. Ruuxii khasaaree fadligeeda quudhsada ama qaadan waayee faralkii qabiyeyna wuu qoomameeyaa.
Qafalxume ibliiskuna qayluu bilaabaa, qaday buu yidhaahdaa, wuxuu quudhi waayaa quruumaha xoroobee dembidhaafka loo qoray, jannadana qalqalsaday. Balse waxaad qiyaastaa imisaa ka qaday ruux tii hore ka qayb galay, maantana ku qoofalan qabrigii madooba. Ifku waa qayaadka, waase laga sad qaataa. Waxbay aanay qiiradu ila sii qulqulanine, waa maalin qiimo leh, qadarkeedu weyn yahay, sunno weeye qaaliba, kuna qoran xadiisyada dadku inay qubaystaan, qurxiyaan dariiqyada, quudka iyo xariirtana waa in laysku quudhaa, qalbi furan salaamaha waa in loo qayixiyaa, cadhadana la qariyaa. Aan qatimo odhaahdee, waxaan soo qadimayaa qodobada u dooroon. Allow nagu quwee diinta, noo geli qalbiga nuurka, qaladkiiyo ilowgeenna Rabbiyow ha nagu qaadin. Qabrigana madowgiisa Rabbiyow ha nagu qaawin, sankaraadka qaaciisa, qarqadhiyo xanuunkiisa noo sahal qadhaadhkiisa. Qiyaamaha allow nacafi, qorraxdiiyo kulaylkeeda naga qabo fallaadheeda, jahanamada qooqeeda, hugufkiiyo qurhmuunkeega Rabbiyow ha noo quudhin, jannadana jannadiyo qalcadaheega, qabowgiyo udgoonkeega, quruxdiiyo nimcada taalla Rabbiyow ha nagu qaawin. Intaasay.
Aamiin. Waa gabay aada u qiimo badan, islamarkaasina munaasabadda aad si weyn ugu dhigdhigtay, aadna ugu sharaxday hal abuurnimadaada. Marka Ramadaankii laga soo baxay, sidoo kale waxaan la socday inaad in badan dhanka qasiidooyinka aad samaysay oo heeso, qasiidooyin badan oo la qaaday, fanaaniintu dalku ay qaadeen aad samaysay. Ramadaan walbana waad samaysaa. Marka dhinacaas haddaan u beerna laftigeeda, maadaama Ramadaankii uu iminkaba naga dhammaado, maalinta ugu horeyso oo ciidda aan ku jirno, iyadana dib haddaan.
Waxaan waa su-aal wanaagsan, aad baan ugu farxsanahay macnaa inaad weydiiso. Qasaa'idku waa mawduuca aan ugu jecelahay ee aan ka hadlo. Inta badan waxaan la hadlaa dhalinyarada iyo barnaamijyadeeda oo dhan ay ku saabsan yihiin ayo xagga diinta ayaa oo macnaa qasaa'idadaas oo kale waan u badanahay. Waxa aan halkan ku hayaa oo aan magaranaysahay jeclahay inaan barnaamij ku daro qasaa'idkaygii iigu horreeyey oo uu qaadayo Cumar Aadan Dugsiye, sanadkii 2008-dii ayaan qoray. Waxay ahayd, waxay ku beegnay sanadkaasi sanadkii uu ka yimid xajka isagoo soo gutay bay ahayd. Ha, waxay jawaab u ahayd marka qasaa'id oo markii sanad intaanu xajka tegin uu qaadayay oo uu lahaa "Bashiir ma hure walaal salaaniga geeya badan". Ha, ayaa markaa markii uu tegay sanadkii dambe jawaabtii ayaan anigu sameeyey ahayd. Qasaa'id inkastoon Madiiniya Makiyo muqadaskii gaadhay, oon imid dareexii mudnaa iyo maqaamkaaga, oon soo magaag baxay, qalbigu muhasho dayn waaye, kolba mawjad un baan dhex galay muxubadaadii, mar kastaba macaagaan ahoo kaama maarsamo. Ayaan kaasaan jeclahay inaan soo qaadano.
Macnaha wuxuu jecel yahay inuu waxaa uga hadlaysaa maadaama xajka uu tegay, mar kale haddana inuu jeclaan lahaa inuu ku laabto.
Mar walba macnaa inaanay maxabadii iyo ka dhammaanaynin.
Aysan ka dhammaan, si kastoo xajka
Mar kastaba ee mawjadba mawjad kale usii dhiibayso.
ay usii Ababe, haddii qasiidooyinka iyo ciidda munaasabadda fadligeeda ereyada u samaysa aan halkaas kaga gudubno, dhankii dhalinyarada iyo dadka guud ahaan mucaashiqiinta ay jeclaayeen ayaan jeclahay inaan u gudbo. Abwaanaduna inta badan ay mar walba ay ku sal leeyihiin waa dhinacii jacaylka. Jacaylka ka waran isaga, heeso badana u samaysay, waan la socdaa, gabayo badana u samaysay, arrimahaas iyo hordhacooda.
Jacaylku haa, waa mawduuc muhiim ah oo mar walba laga hadlo. Anigana waa aad iyo aad buu u badan yahay, maadaama dhalinyarada aan ka hadlaa aan idhi. Waxay ahayd markii hore waxaan ka Ha, dhalinyaradan ku jira.
Laftigaaga dhalinyaro tahay.
Laakiin dhalinyarada lafteeda waxaa la odhan jiray marka hore waxyaa wacyigelin ama tala ahaan ayaan ka hadli jiray dhalinyarada aan kula hadlayo. Marka waxaa mar walba ay weydiin jireen dhalinyaradu xagkii jacaylka, saaxiib miyaad noogu kacdisa aaway? Marka xilligii iskoolkaan dhiganay oo kale waxaan ka hadli jiray wacyigelin iyo waxyaalo diini iyo waxyaalahaas ka hadli jiray. Marka waa imika Codsiyadoodii.
Kugu dhiirigeliya codsiyadoodii.
Aniga laftayda oo dee jacaylku kulley waxa la yidhahdaa cidba kama maqna.
Qof walba waa saameeya.
Waa ku jira, ha.
Laftigaaga waa
Way ku jira, ha, qofnaba kama maqna sida caadiga oo waa wax qof walba ku jira. Marka si kastaba ha haatee wuu soo galay, waana heeso badan baa jira.
Marka markuu kusoo galay jacaylku, ma dhinacaas u baqiirto mise markii hore waa bilowday codsiyadii, waa ka faa'iidaysay?
Waan ka faa'iidaystay, haa, codsiyadii. Laakiin waan kala jecelahay oo waxaan jecelahay qaybihii moogtahay aniga dareenkayga yimid Ayaan ka jecelahay mar walba.
Ha, markaa ku dhex jirtay. Marka heese iyo gabayo wax ma ka samaysay?
Aad iyo aad waa badan yihiin. Heeso iyo gabayba waa badan yihiin. Waxaan laakiin u doori lahaa daawadayaasha maanta ciidda hees farxad leh, laakiin jacayl ah.
Oo aad loo jecel
aad loo jecel yahay, aniguna aan ku farxo waan jecelahay.
Oo aad u dhegeysatay.
Aad iyo aad aan dhegeysto. Waana heeskaygii ugu horreeyey oo aan sameeyo.
Waxaa qaadaya saaxiibkay oo aan jecelahay, oo fanaaniinta aan aadka u jecelahay ee heesahayga aan u dhiibo ka mid ah. Marka waa Cawaale Aadan Daheeye ee qaadaya.
Cawaale dadku aad bay u xiiseeyaan.
Aad u xiiseeyaan. Anigana waa saaxiibkayga aan aad aan u jecelahay. Heesaha aan sameynay inta badan isaga ayaa qaada. Heestan waxaa la yidhahdaa Qormada Noloshaa Taho Naftaadi La Qaybsataa. Indhaha qurux baad u tahay, qalbiga farax baad u tahay, sidii ubax qaniyahoo ka soo baxay meel qabow, halbowlaha qaaligaa dhexdiisa adaa qotoma. Jacaylku qabiyoobi maayo, nasiibku qalloocan maayo, dadaalku khasaari maayo, wixii aan kuu qalmayna anigu kuu quuri maayo. Heeskaasaan leeyahay.
Heestaasi aynu idinkaga kala dhex baxno uu ku luqeeyo fanaanka caanbaxay ee dadkuna ay inta badan aadka u jecel yihiin ee Cawaale Aadan Diheeye, oo aan jeclahay in isaga laftigiisa aan ku niraahdo Cawaale, ciid wanaagsan.
Qormada nolosha taho, naftaadila qaybsataa, indhaha qurux baad u tahay, qalbiga farax baad u tahay. Sidii ubax qaniyo ka soo baxay meel qabow, halbowlaha qaaliga dhexdiisa adaa qotoma. Sidii ubax qaniyo ka soo baxay meel qabow, halbowlaha qaaliga dhexdiisa adaa qotoma. Jacaylku qabyoobi maayo, nasiibku qalloocan maayo, dadaalku khasaari maayo, wixii aan ku qalmayna anigu ku quuri maayo, anigu ku quuri maayo. Jacaylku qabyoobi maayo, nasiibku qalloocan maayo, dadaalku khasaari maayo, wixii aan ku qalmayna anigu ku quuri maayo, anigu ku quuri maayo. Qindiga caashaqaa taho, aduun baan kugu qancaa, rajada qiil baad u tahay, qowlkana sharaf baad u tahay. Qindiga caashaqaa taho, aduun baan kugu qancaa, rajada qiil baad u tahay, qowlkana sharaf baad u tahay.
Qareensadee qaraaba jacaylahow. Sidii qalanjiyo biciid kuwada nool qudhacahow, adaan ku qareensadee qaraaba jacaylahow. Jacaylku qabyoobi maayo, nasiibku qalloocan maayo, dadaalku khasaari maayo, wixii aan ku qalmayna anigu ku quudhi maayo, anigu ku quudhi maayo. Jacaylku qabyoobi maayo, nasiibku qalloocan maayo, dadaalku khasaari maayo, wixii aan ku qalmayna anigu ku quudhi maayo, anigu ku quudhi maayo.
Waa tahay heestii Qormo oo aan filayo inay aada u xiiso badneed, dadweynuhuna ay inta badan aada uga maqsuudeen, iyo fanaanka Cawaale Aadan Diheeye. Heestaasi Qormona hadda aan ka sheekeysanayna abwaankeenna Ababe. Ababe, markaan Qormo ka nimaano, heesooyin kaloo jacayla ayaa inta badan samaysaa, fanaaniin kala duwanna ay qaadaan. Marka heesahaaga jacaylka midda ugu jeceshaha aada is leedahay saameyn laftigaaga wax kugu saabsan ayay ka hadlaysaa?
Heeso badan baa jira horta wax aniga saameyn gaara igu leh. Tanaa kow ka ah.
Qormo laftigeeda
Qormo waxay ku tahay waxaan kuugu dooray lafteeda dareen aad iyo aad gaar ee ah weeyaan.
Markaa kula hadlaysa.
Inkastoo aan rabo munaasabadeeda aan la sugayo xilligeeda oo aanan rabin iminka inaan ka sheekeeyo. Waqtigeeda aan la sugaya munaasabadda inaan kaga sheekeyn doono, laakiin waa heesaha aadka ii saameeya ayay ka mid tahay.
Oo jacaylka?
Ha.
Oo laftigaaga.
Waa badan yihiin, laakiin heeso badan oo ayaa jira oo hees waxaa jira fanaaniin badan baa qaada heesaha aan sameeyey oo Jabuuti badan iyo Somaliland, Soomaaliyaba. Uu ka mid yahay muxuu ahaa Cawaale, Roodo Daahir, Farduuse Axmed Xirsi, Cabdinuur Alaale, muxuu ahaa Cabdulqaadir Jubba ayaa qaada. Waxaa ka mid ah Sahra Maxamuud Axmed, Sahra Halgan, muxuu ahaa Farxaan Xidig nin la yidhaahdo. Fanaaniin badan baa qaada, Ciise Daahir ayaa qaada. Waxaan leeyahay marka kulley waxaa fursada aan intaan u haysano un baan insha Allah ka hadli doonaa maanta.
Marka arrimahaas jacaylka haddaan sii dhex muqaarno, in badan waad ka sheekaysay. Abwaan Ababa iyo jacaylka horta sidee isku yihiin laftigooda?
Waan isku fiicannahay jacaylka horta aniga marka laga sheego Saaxiib aad aan nahay.
Saaxiib baad tihiin?
Waxaan dareemaaba inaan dadka ka xigo. Waan ka sheegan lahaa dadka. Laakiin dadkoo dhan baa ila leh. Xaqiiqdiina aad iyo Aad iyo aad, haa.
Qof walbaa markuu soo kaco waa dhex galaa.
Jacaylku xaqiiqdii waxaan is idhahdaa anigu waxaan aad u aaminsanahay qofku ka maqan yahayba ma jiro. Xataa haddii aad qof kasta yar waraysato ama xataa qof weynaba ha ahaadee, dadka qof kastaba waxaa laga yaabaa haddii aad kala yar sheekayso jacaylkii arrimihiisa, qof nacayo matalan kule Ha, xataa qof waa ha jiraan, waa qiraashada waa lagu kala duwan yahay dadka, ama ha qirto ama aanu qirane, laakiin jacaylku waa wax ku wada jira.
Jiro. Dadka ku wada beeran.
Aad iyo aad buu wada beeran yahay. Haddii aynu iminka halkaa banaanka ka sheekayno jacayl oo matalan aynu microphone iska dhigano ka sheekayno jacayl, dadka dhan waxayna dhaafayaa ma jiro, waana wada dhegeysan. Ku markaa afkiisa oranaya dee moogtahay maxaa dad waalan bay yihiin oo waa yacni dee soo dar ha yidhahdee, laakiin kolleyba wuu joogsanaya, waanu dhegeysanaya.
halal waa
Marka waxaan ku leeyahay jacaylku dadkoo dhan buu ku wada jiraa, dadkaasaan uga mid ahay haddaanan kaba sii xag jirin.
Ay, marka adiga iyo bal halkaa kala maraysaan jacaylkaaga?
Ha. Horta meel wanaagsan buu marayaa iminka, laakiin san horeba kugu sheegayey ma rabo inaan ka sheekeeyo weli xaaladiisa.
Weli aadan resultigiisa
Ma degin, ha. Jacaylku waxaan rabaa inuu saldhigo meel.
Laakiin jacaylka dad baa yidhahda markay ku guuldareystaan oo kale, jacaylka wax jira maahan, waa iska dheeldheel, waa riwaayad, waxyaabaha ka
Taas waxa weeye horta dee qofku uu ku xanuunku ku qabowsanaya markuu saan leeyahay.
Waa isku dabiibaya.
Laakiin Qofkaas haa isku dabiibaya oo dawo ka dhigaya. Waxaanad helayn, maxaa la dhahaa, waxaanad helayn waxaanad rabin baa laga dhigaa ayaa la yidhahdaa.
Waa la ismoogeysiiyaa.
Waa la ismoogeysiiya. Marka taas saasay ka dhigan tahay, laakiin qof walbaba jacaylka wuu ku jiraa.
Marka dhalinyarada un muu ku kooban yahay? Waxaan aragnaa inta badan dhalinyarada inay jacaylka iyagu jilaan, habliyo wiilalba ay koox koox waxaas, laakiin waayeelka laftigooda ma qayb ma ku leeyahin jacaylka?
Waxaan ku leeyahay jacaylka dadka qiranaya inta qarsanaysa ayaa dhibta ugu weyn ku haya.
Dhibta ugu weyn wuxuu ku hayaa dadka qarsanaya oo macnaa aan qiranaya sheegin ma jiro. Xagga waayeelka markaad leedahay, waayeelku haa waa ku jiraa, cidnababa kama maqna. Haddaad xataa waayeelka laftiisa waraysato, waxaad suran malaha qof kastaaba qofkuu jeclaa ma helin.
Waa isku mid.
Aad iyo aad. Oo marka qof kasta jacaylka waxaad arkay isagaa qofka xataa weyn oo aan qiranaynin oo macnaa jacaylkii waxaan ku odhanayaa yar wax malaa yacni oo macna malaha iska daa. Haddaad haddana uga yar sheekayso siro dabacsan oo asluub leh aad u yar dhex gashid warkiisa Aad yar tusto ayar ayar isaga kuusoo dabcaya aad arkay oo kolba wax yar xasuusanayo, iska yar qoslaya oo la cadaynaya haddaanu xitaa kuu sheeginna, oo marka waxaad dareemaysaa inuu wax xasuusanayo hore oo mugtay xasuus dhexgelayo Oo hore dhexgelayo ayaa dareemaysaa.
Badda soo galaya. Xasuus hore.
Marka qof kastaba looma kala duwana.
Jacaylka laakiin siyaabaha looga lib keeni karo waa wax aad u adag baa la yidhahdaa. Dadku inta badan waxay yidhahdaan dadku markay isjecel yihiin inta badan khilaafkooda badan, isku dirkooda badan, cadowgooda aad u badan. Marka arrimahaas laftigooda dhallinyarada caqabadaha ku noqda mar walba, sidee tala ahaan, maadaama aad baddaas aad u gashay, tala ahaan maxaa la dhihi lahayd dhinacyada la iska ilaalin karo si oo u guuleysto?
Waxaan leeyahay Wuxuu u baahan yahay jacaylku inuu guulaysto, si uu u guulaysto jacaylku xarakaad buu u baahan yahayba, ma garatay? In caqabada ka hor yimaadaan oo moogtahay xaasid kaa hor yimaado oo ma garanaysaa adayg iyo waqti ciriiri kaa hor yimaado.
Waa wax loo baahan yahay.
Waa wax loo baahan yahay, jacaylka u baahan si guushiisii loo helo. Guushiisii wax lagu gaaraya in caqabada ka hor yimaadaan. Macnuu yeelanayaa, taariikh buu yeelanayaa, wax xasuus lehoo fiican oo iniga laftiinu aad xilli dambe oo loo baahan yahay ka sheekaysataan oo moogtahay dib aad u xustaan oo xilli dambe iniga farxiya ayuu noqonayaa. Laakiin haddii uu bilowdo inuu iska dhammaaduun, waxaa ka wanaagsan baan lagu leeyahay kaa taariikh soo iska dhamaado, iska okay u noqdo, Ma macno badan ma leh, taariikh dib loo xuso ma leh.
Iyadoo iskhilaafin hadduu iska dhammaado, jacayl ma noqonayo.
Adoo weyn waa inaad dib waxaad u xasuusato oo labadiinaba iniga qosliya waa in la helaa.
Soomaalida laakiin qowmiyadaha kala duwan adduunka ma kaga duwan yihiin arrimaha jacaylka mise waa isku wada mid?
Horta jacaylku dhammaan caalamka waa uun wada jiraa, laakiin Soomaalidu dhowaan baabad moodaa inay jacaylka qirteen ama ay qaateen.
Awal waa la qarin jiray.
Waa la qarin jiray, ceeb baaba sometimes waqtiga la moodi jirayba oo moogtahay. Mar oo waxaan dhegeystay waxa ka sheekeynaya muxuu ahaa qoraaga Idaajaa oo uu ka sheekeynaya, wuxuu lahaa yani mahmaha wuxuu ka sheekeynaya aad iga qoslisay. Wuxuu yidhi baroorta orgiga ka weyn, mahmahdaas oo kale habkay ku timiday ayuu ka sheekeynayay. Marka wuxuu yidhi gabadh nin jeclayd, kadibna ninkii ay jeclayd uu dhintay lagu yidhi, iyadoo soo doonisteedii wixii ay ku ballameen ay dhowdahay oo la sheegayo maqlaysay oo aabaheed loo sheegay nin hebel hebel la yiraahdaa dhintay, aabaheedna waxaan waxba kama oga. Kadibna gabadha iska barooratay oo halkii ay barbar u dhacday bay kooma gashay.
Ilaan waxay xasuusatay
Kadib markii ha jacaylkeedii iyo halkii dee dhibaatada dhacday, kadib markii ay maxay ahayday soona ay yiratay la weydiiyeyna, waxaa lagu yidhi maxaad la oyday? Waxay tiri waxaan la ooyey orgigeennii sidaa nooca ahaa ayaan adhiga ka dhex waayey, shalayna dacwaan adhiga ka dhex saaray, marka inay dacwada orgigaa cuntay ayaan u malaynayaa bay tiri. Taasaan u ooyey.
Marka sidii
Dee aabaheed nin weyn weeyaan oo wuu fahmaya.
Fahmay, ha.
Markaasuu yidhi baroortu orgiga ka weyn.
Waa tahay.
Ma gartama? Marka wax la qarayaabuu ahaa mar oo moogtahay inagu dhowaan baaba la fahmay waa moogtahay markaa, laakiin waa wax jira oo aan ah waxaan leeyahay anigu mar walbaba anigu waan taageersanahay jacaylka.
Waa tahay, taageeradaada halkaas kasii wada.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay dhinaca dhaqanka oo kale laftigooda inaa iyadana galno. Dhalinyaradu inta badan waxaad arkaysaa inay dhanka xoogaha marfashyada qaarkood u badan yihiin, dhanka qiilaada oo kale.
Aad iyo aad.
Marka arrimahaasna waxaa xasuustaa gabay aad u qiimo badan oo Daacad la yidhaahdo inaa ka samaysay. Gabaygaas laftigiisa inaan ciidan uga faa'iidaysano oo laftigiisa dadweynaha aan u cayaarnan jeclaha.
Horta maalintan maanta ah dhalinyaradu waa maalintay barjaha iyo qayilka iyo ugu jecel yihiin.
Siiba maanta oo kale, ciidda,
Maanta oo kale ciidda ay aad u xiiseeyaanba. Malaha dee qaarkood waabay dhibsan doonaan inaan Daacad uga sheekayno, laakiin waxaan sheegayaa haa, waxaan sheegayaa gabaygan Daacad waa inuu qiso run ah oo dhacday ayaan ka sameeyey.
Oo TV-ga,
Waxaan is aragnay maalin oo magaaladan Jabuuti qaadku ka maqnaa oo diyaaraddii qaadka keeni jirtay ay maqnayd ayaanu is aragnay nin. Ninkii baanu sheekaysanay, ninkana jaad qalalay ayuu mooye yar ku tumanayey, mooye ku tumanayey. Markaasuu nin ubad Taag la ahaa ayuu ahaa oo ilkana jirin oo tamar dareeyey oo aad u baaba'ay ayuu ahaa.
Uu kari waayey.
Meelaan shaha markaa anigu ka cabayey ayuu koonaheeda yar fadhiyey.
Fadhiyay, hay.
Haa, markaasaa wuxuu lahaa oo jaadkaas baashi ku tumayey waabuu la daala dhacayo tibtiira isagoo karila yaan ilaan anigu aad ugu fiirsaday.
Qaraya jaadka.
Way dareemay markaa inaan anigu isaga eegayo. Markaasuu ila hadlo ku yidhi, igu yidhi saaxiib may caawini? Waxaan ku yidhi maxaan kaa caawiyaa? Markaasuu yidhi jaadkanaan kari lahaaye kana maarmi lahaaye, iga nasiya ii tun. Wallaahi lama yaabine, waan ka qaado. Markaasaan jagac jagac waan u tumay, waan u dhiibay, waan iska sara kacay.
Wuxuu igu yidhi marka hore igu yidhaahdo maday caawin waan ku caaw anna aan ku caawiye. Marka anigu ma suginba caawimadiisii. Haa, waxaa jira Soomaalidu ninkaad kaba ka tulanayso kuwiisaa leega. Marka dee caawimaba kama filan. Markaaba wuxuu igu yidhi annaan ku caawiye dee isug, maxaad igu caawin baan ku yidhi. Markaasuu yidhi talaan kugu caawinaya. Sax, waan ogolaaday arrintaas. Kursigii markaan fadhiistay oo shaahiina la ii soo duldhigay miiska ayaan soo jiitay, waan u soo dhawaaday. Maxaad igu caawin lahayd, bal ii wad talada. Wuxuu weydiiyey jaadka ma cuntaa? Markaasaan ku yidhi maxaad uga jeedaa su-aasha, ka soco. Wuxuu yidhi saaxiib haddaanad cunin iska daa baan ku odhan lahaa, haddaad cuntana haddaanad cunin yani habaran baan ku odhan lahaa, haddaad cuntana iska daa.
Haddii kale sidan baa noqon.
Haa, markaasa waxaan ku yidhi waa fiicnaan lahayd, laakiin imika dee jaadka adigu kiisii qoyanaa iska daayay, kii qalalay baad mooye ku tumanaysaa. Adoo tuman kar ilaa baad dadkiina leedahay weliba iga nasiya, anigana iska daa baad leedahay. Dee taladaasi saameyn badan, haa, dee saameyn badan baa aniga lafteeda macno badan ba ima samaynayso ayaan ku idhi. Kadib wuxuu iiga sheekeeyey ninkii taariikh nololeedkiisii oo dhan. Waxuu markaa aan wuxuu tusay xitaa taswiir uu leeyahay kaarkiisii ayuu tusay.
Isagoo yaraa.
Isagoo yar. Markaasuu yidhi ma ii garan kartaa ninkaas, aniga ma ii malayn lahayd? Markaasaan idhi may. Markaasaan waan ka qaaday kaarkii, waan eegay, xataa waxa ku qoran da'dii oo aan weynayn oo yar. Marka waan isa saari waayey labadan ismale baan idhi. Markaasuu yidhi waa aniga, waana taariikhda dhabta aheen dhashayna waa taa ku qoran. Waxa sidan Aad baa yaray da'diisu.
Da'diisu caadi u yareed.
Markaa Waxaa waxbaanu tumanayay oo xataa waxaad arkaysa markaad aragto dee 100 iyo siyaada imsuu Ilaahay kan cimri siiyey yaad odhanaysay.
Waxbuuna tuman lahaa.
Kadib waxaan ku idhi wuxuu iiga sheekeeyey inuu yahay qaadka wax saan u galay. Kadibna waan rumaysan waa inuu qaadka uun waxan yahay. Wuxuu yidhi wax kale oo dhib ah xitaa iigu beerayna waa wuxuu isagu iisii dhiibay, hawl kale oo isagu iisii tabiyey weeyaan, unbay u badan tahay buu yidhi, laakiin sababta isaga aasaas u ahaa. Kadib anigu gabay baan ka sameeyey qisadii sheekadiina dhex martay. Maalintii saddexaad waa kula soo noqday, isagaan ula imiday, gabaygii baanu akhriyey. Waxaan ku idhi warqadaas gabaygaasaan ka qoray sheekada, laakiin adaa uu kugu xidhan yahay, haddaan doono waan iska gogoyn karaa. Waxaan u dareemay inuu dhibsanayo, waayo indhihiisa marmar waxaan ka dareemay inuu ooyayo.
Marka akhrinaysa.
Markaan u akhriyey ilaa muu hadal si daran aad buu ii eegayey, indhihiisa lilmaa kusoo joogsanaysa. Markaasaa waxaan mooday anigu inaan ninkan dee khashifay oo aan moogtay gabaygan dee u dhibsanayo. Marxa waxaan ku idhi warqadda waan iska gogoyn karaa, laakiin bal gabaygaasaan ka qoray anigu dareen ahaan markii dee adii sheegtay ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi markaa saaxiib taariikhda intaasaan leeyahay, ha iga gogoyn hana iga dhayelina, meeshaad gaarsiin kartaba gaarsiin.
Ay sii wado.
Sii wad intaas buu yidhi. Dadkana u tabi, dhalinyarada iyo ciddeed aad meeshaad mari kartaba mari, anna taariikhda intaasaan leeyahay, waan kugu mahad celinaya buu yidhi, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaanu iga halaabin gabaygaasi, aanu gadmin oo moogtahay aanu dee ka habsaamin ciddii uu ku habboon yahay loogu talagalay.
Ciddii loogu Waxa
Markaa gabayga ku bilaabmay sheekadiina dhex martay baan ka sameeyey. Markaa anigu gabaygii su-aashii aan weydiiyey iyo jawaabteedu siinay sidii baan u sheekaysanana. Magaca Daacad waxaan ugu bixiyey anigoo si daacad ay igu warramay. Waxaanu daacad u ahaa balwadiisa iyo jaadkiisa, saa darteed baan Daacad ugu bixiyey, laakiin magaciisu magac kale ayuu ahaa. Wuxuu ku bilaamayaa: daacad baan ahaye, doobna waan ahaye, doqonna ma ahayne, geedkan ay doorshay, geedkanow dabargo dabargo oo daado, dunidu kaa guurtay, laguma doodoono oo ku wada dayne. Anna su'aal dabacsan oon dareenkiisa kaga war doonayo ayaan ku soo daayey: daacadow qaadka sida tan kuu doorshay, nololla kuu diiday, ee darxumadiisa dhab u dareemayso kana ducaynayso, maad iska badaysid? Daacad wuxuu sheegay: diiftan igu taalla, daranyadaa foolxun, dareeg la'aantayda waan damqanayaaye oon ka didayaaye, wuu i dilay geedku, dayna kari maayo. Maalintuu daaho amase aan diido een dib uga jeesto, waxa diyaarii ah cudur dubaab sheegta oo dareenkaaga iyo damiirkaaga diiqad gelinaya oon dawo u waayey iyo dabiibtoona. Kaaga darantiina muruqyadaa duuban, dhabarka duudkiisa iyo dubkaygoo dhan ayaa ay kala daata oo dirgani waaya. Dibad ma gaadhaayo, dibad ma gaadhaayo, kaadi uma diiro, xaajo kale daaba. Dibad ma gaadhaayo, dib uma toosayo, kaadi uma diiro, xaajo kale daaba. Waxaan ku idhi daacad, doos kolkaad haysa qaylku deeqaaya eed mirqaan damacdo, waa sidee dunidu amase dookhaagu? Marka deeqaadkii aanad haynin, haddii au dee dhibaatadaas ku haysato, markaad haysato weliba aad maalintaas aad aad u haysatana, sidee tahay?
Sidee tahay ood fadhisid?
Haa, wuxuu yidhi maalintaan duubto daanku ii buuxo ee uu didimo qaadku miisigana daaro Een findhicil doonto, iridka dooxdooxo, waxaa noqdaa dunida weli dawaafaya, dayax iftiimaya. Waxaan dajaaheedhe dowlad iyo maamul anin la ii doorto, ciidan igu dayran, daacadii wada ah iyo dastuur fiican. Xilli yar dabadeedna waxa ay soo doontaa duulis wada haysta, kala dacwoonaya oo iswada diidan, doodu kala qaadka, daw u kala sheega. Aniga oo daalan waxaa daf ii soo leh gabadh wax doonaysa oo darxumadeeda duhuradii maanta dubuli soo siisay, oon docdiyo reerka doolar ugu sheegay, dawdarkiiyo dhaarta daacadiga mooday. Aahe daranyo iba dumar ma waantoobo, beenna kama daayo, cayda darandoori ha iska durumlayso, maba daraajeeyo. Goora igu daashay dariiri leefsiisay dibadbaxdiinkeeda, waxaan dajaaheedhe faalla daba dheer leh iyo go'aan doora oo barjaha diidan. Waxaan idhaa daadi qaad ha doodoonin maanta dabadeedna dacar ha ku yeesho. Waaga daalacayna waxaan noqdaa daacadoo dermada jiifa, kiiba ma ihi marka waagu baryana dayda iyo raadco soo dawari qaadka oo raadisna. Dabaqyadii mooyi, daarihii mooyi, dumi dumi go'aankiina. Qosol intuu deexday daamankana waaxay, daacad wuxuu sheegay doqonmo waan toobo, dhalan ma duugoobo. Hadalba wuu daayey. Waxaan ku idhi daacad guurku waa dahabe. Halkaan ka soo booday waxa uu ii sheegay ahayd ninkan aan isleeyahay yani da'diisii waxba uma hadhin. Wuxuu yidhi weli ma guursano, doob baana. Waxaan markaa su-aal baan ka weydiinayaa, halkan gabayga ayay ku dhex muuqataa. Waxaan ku wuxuu ahayd guurku waa, waxaan ku idhi daacad guurku waa dahabe, ma isku yara dayday? Ubadku waa deeqe, weli ma doodoontay? Daacad wuxuu sheegay aabbahay duunyo doolar iyo xoolo dabaq kastuu buuxshay, dadna anoo keliya iyo duqdii hooyo oo in dheer dunida kaga dambayn weyday ayuu ka diranayay. Aabba dabadiina lacagta way duushay, xoolihii dabargo, aqalladii daadi. Waxaa ka sii dirig leh laba qoloo duuga oo dudumo moodo oonu daymoobay. Duunyadaasoo dhan gebi dabkaan saaray, dheefna kuma doorsan. Waxaan ku daaduumay dayda iyo meel xun soo daldala qaadka. Ubadka dumarka hawshooda dana yar mooyaane meherka waan diiday, dayri ma lahayne waan dib dhiganayay, wayse degi weyday. Ubadka daantooda gabadh da'daydii oon mar wada duullay oon hoteel dabacsan wada dekaynaynay ayaa dacwaal dhigatay oo dibiro sheegtay. Waan dafiray tiina laga diliyaa mooyi, diratayaa mooyi, xidima doodoonin. Ugu dambayntiina daacad hadalkiisa wuxuu ku soo duubay hadal duq weeyaane iga qor duuwaanka, waa dardaaranay qor waana dani qaado. Dulucdu waa taasi, qaadka dabargooya wuu ku dagayaaye, eega danahaaga wuu ku duufsaniye, kaba xidh dookhaaga. Reer intuu dumiyey uu dad kala geeyey ee dartii qaadka dhalaha loo daadshay, uu jacayl didiyey, laba isdoonaysa doonya kala saaray, dhalin intuu daadshay uu dugsiga seejay, doodi kama taagna. Aniga hay dile hayga daha ciile, kiina dihin dhowra, adna ha doodoonin uga diqayrkaana, ayuu yidhi. Marka sheekada aan kaaga soo boday wuxuu igu daray qisada, wuxuu yidhi reerka dhisan uu dumiyaa, ha reer dhismi lahaa oo laba isjecel ah uu kala kaxeeyaa oo uu ka hortagaa. Wuxuu ii soo qaatay qiso maalin wuxuu yidhi waxaan joogay telefoon ayaa gabadhi wiil ku wada hadleen buu yidhi. Markaa maalin ciid ah oo ay iska barjeynayeen maalintan oo kale ayay ahayd buu yahay, iska qaylaya inanku, ballanna way lahaayeen inay sarkaan. Galabnimadii bay markaa la hadashay. Wuxuu ku yidhi maanta Cali Sabiix baan tegay oo Jabuuti ba waan ka baxay. Maxaa dhacay? Oo saaxiib nin saaxiibkay ah geeri ku dhacdo waan raacay. Aniga ciidaba ima jiraane, xaggaasaan jiraa maanta, geeri baan tegay anigu, xaggaasaan jiraaba. Marka dee waa inoo ciida kabacdi yaan sarki doonaa. Jaadku iska macaansanayahay oo meelba geerina ma jirto, guri ka mid ah xaafadaha ayuu iska fadhiyaa. Kadib inaan yaroo dee asxaabtii ay isgaranayeen inanta iyo isaguba ayuu soo dirsaday. Wuxuu dhahay jaadka maadaama aan dee fadhigii iska biirsanay, annaga fasaxa qaadanay, jaad noo soo doodoona meelaha kale. Kiiraa magaaladii ka soo waa u socday oo meelihii isagoo maraya meelaha dee suuqii jaadadka ayaa gabadhii iskaba hor yimaadeen. War maxaa doonaysa bay ku tiri. Hebel baa jaad ii soo dirto, jaadba magaaladii waan kala ay buu ku yidhi. Isagu ma oga waxaan la kala qarinaya kan yari. Markaa bay ku tiri waxaa ku joogaa gurigii maxay hebel bay fadhiyaan, saaxiibkii yay fadhiyaan. Markaasuu halkaasuu jaadkiiba markaa wuxuu yidhi jaad kaloo bal noo soo qaad kale beera ah, magaalada baan kala oo meel heblayaan ku socdaa, haddana jaad kale ka doonay. Waan israaceen abel namare oo way israaceen.
Way tageen labadii, halkii bay isku arkeen oo ay isugu yimaadeen. Macnaa waxbaa ka dhacay meeshii. Fashilad weyn baa ka dhacday. Wuxuu yidhi wuu kala shikisiiyaayoo dadkii laftoodii saa buu kala kaxeeya, guri dhisnaana wuu dumiyaa, oo kolley ku raagi mayno, waa la garanayaa, waa mushkilad mar walba u muuqata ummadda Soomaaliyeed. Intaasuu ku dhan yahay gabayga Daacad.
Waa tahay. Sidoo kale dhallinyarada aan ku soconno, maadaama dhallinyaradu ay yihiin dadka inta badan aad focus ka saarto ama aad diiradda saarto, aad ku wajahdo talentooda. Gabay kaloo waxaa jiray dhallinyarada si gaar ah aad ugala hadlayso. Marka gabaygaasna noo marisay.
Dhalinyarada horta waa mawduuca ugu muhiimsan ee ka hadlo. Waxaan uga hadlaa dee anaaba iska dhex arka oo ka mid ah dhalinyarada. Gabay aan tiriyey 2001-dii, xilligaas waxaa laga yaabaa in xilligan inta baan kasii dhalinyara. Ha, waa markaan iskoolka dhiganayay, form 2 ama form 1 mid baan ahaaba. Marka gabayga waxaa la yidhahdaa, waxaa lanoo qoray ahayd maalin baa waxaa lana weydiiyey su-aal buu macallin noo qoray. Wuxuu yidhi, "Waa maxay dhallinyarnimadu?" Waxaan rabay markaa dhallinyarnimadii inaan ka jawaabo. Waqti baa na weydiiyey iyo dhallinyaradiina marka dambe meesha soo gelaysaa. Marka anigu xarafka shin la yidhaahdo ayaan qaatay. Waxaan ka dhigay su-aashiisii baan ka dhaqaaqayba, waxaan qaatay shabaabnimo maxay tahay, dhallinyarnimadu maxay tahay. Marka shin xarafkan la yidhaahdo baan qaatay uuna shabaabnimo iyo dhallinyaradu waa labadii. Wuxuu ka bilaamayaa markaa shabaabnimo maxay tahay? Ma sheekada habeenkii iyo shukaansiga la sheegay, fiidkii loo shiraacday, gidaarada shubkooda iyo meel aan shanqari jirin lagu shiilo talada ee sharcigaba la jiidhay ee sharka lagu dabaashaa? Afar su-aaloodoo markaa wada jawaabtu maya tahay ayay ku bilaamaysaa, laakiin waxyaalaha dhallinyarnimadu dadka ula gasho muujinaya. Mashariidka heesee maqalkaba shifteeye, shaah iyo sigaarkiiyo shajarkii qadhaadhaa marka la isku shuuqsado, shimbiraha codkoodii shashan loogu heesee sharcigaba la jiidhay sharka lagu dabaashaa? Haa. Ma shirqoolka maalmaha dhallinyaradu sheegtee kooxaha shirshiraya isku shiidayaanba? Ma shamiis la qaato dukaamada sharaxan iyo shaarica la keeno, qofkii shilama haystaba iska sheegan karaya? Ma la iibsan karaya macnaha? Marka shabaabnimadu qofka yar dhaafto dib ma usoo gadan karaa? Shida mala jawaabtiyo shaaca aan ka qaadee, shabaabnimadu waxay tahay shay nolosha aadmiga mar quruun ku shaacbaxa, hadduu kaa shareertana waa shay aan soo noqon, shaybaha gaboobina xasuus buu ku sheegaa. Shabaabnimadu waxay tahay waa shukaanta noloshoo haddii uu shar kula galo oo gaadhi shaydaan shidhka hore laguu dhigo, waa shaabadaan hadhin. Shabaabkii wanaagsani ummaddana shamaal iyo sharaf buu u yeelaa, haddii uu shiftoobana dadkiisuu shabahayaa, ummaddana shaqaaqiyo shaki buu ku beeraa. Amba sheekh daaweynoo shinleyda maansada ku sharaabay ma ihiye, inkastoon shabaab ahay, shakhsiyaadka aadmigu inay wax isku sheegaan sharcigay ku taallaa. Shabaabkii fikirayaa shacbigiiyo dhulkiisaba ogow sharaf u yeelee, sharcigii kitaabka iyo dhaqankeena sharafta leh waxbaan kaga shuqloonoo shisheeyaan ku dayanay, runta ma isku sheegnaa? Ummadaha shaqaystee qoraxdaa shidmaysee shoocaaca bixisiyo shuhuuriya dayaxa tegey ma shahaado gaariyo sharci ba u haystaan? Raggan dunida sheegtee shimbirtii dhaqaaqdaba sheedaalinaya shuruudaha ku xidhaya ma dadkay ka shilaysiiyeen? Shida mala jawaabtuye, shida mala jawaabtuye, shaaca aan ka qaadee, shinniduba itaal ma leh markay wada shaqaysana waa ta malabka shiishee shixnadaha samaysee haamaha ku shubatee aadmigu shaxaadaan. Ummadaha shuhuuriya xidigaha ku shirayna midnimay shifaysteen, shacbigaa is aaminay, shakli dowladeedoo daacad ugu shaqeeyana shukaantay u dhiibteen. Afrikana waxaa shilay ummad kala shikidayoo shar qabyaaladeed iyo qayilka iyo sheekada ku shuqloontay baan nahay. Shabaabkii dhulkaygow, shalay ha u calaacalin, daraad haba ka sheekayn, maanta sharafta ciiddiyo shacbigoo is aamina ma ka wada shaqaynaa? Intaasay ku dhan tahay imaan sidaasna.
Waa maase aada u macaan oo aada u xiiso badan, islamarkaasina guubaaba ah, dhallinyaradana ay tahay inayba qaataan oo ay talooyinkaagaasi ku dhaqmaan. Waa tahay Ababe, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay aan ugu talagalnay inaan dadka ciiddu kala qayb galno oo ay daawadaan fankaaga iyo waxyaabaha aad samaysay. Maadaama aad soo gabayday heese jaceylana aan soo marnay, qasiidooyinkii nebi ammaankana aan soo marnay, markaan gabagabadii, Ababe waa nin inta badan muctarifa oo la yaqaano, dad badanna ay ku wareegsan yihiin oo ay sugayaan maanta ay shaashadda ka daawanayaan. Marka yaad hambalya odhan lahayd ciid wanaagsan?
Dhammaan waxaan hambalya odhan lahaa, horta marka ugu horeysa waxaan hambalya waan leeyahay, hambalya leeyahay oo ciid wanaagsan aan leeyahay bahda Horn Cable TV ee Jabuuti oo adigu horeyso Maxamed Bashiir. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo afkayga garanaysa barnaamijkana daawanaysa ayaan ciid wanaagsan leeyahay. Waa maalin farxad leh oo aan aniguna ku faraxsanahay in aan kala qayb galo ummadayda farxaddaasi ayaan weeyaan. Maxay ahayd, waxa kale oo aan ciid wanaagsan leeyahay bahda Horn Cable TV oo Hargeysa, gaar ahaan Nasra Samriye oo aan Samriye oo aan ma garanaysa barnaamijyadeeda halkan aad uga daawano, aadna aan u xiisano barnaamijyadeeda sida quruxda badan leh ay usoo diyaariso.
Ayaanu ciid wanaagsan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan ciid wanaagsan leeyahay. Waxaa kale oo si gaar ah ciid wanaagsan u odhanayaa waalidadayda, walaalahay oo inta badan Somaliland jooga, iyo macallimiintaydii iyo ardaydaydii aan isku galaaska ahayn, asxaabtayda iyo saaxiibadayda aan aadka u jecelahay, fanaaniintayda, gaar ahaan Cawaale Aadan ayaan ciid wanaagsan leeyahay, Roodo Daahir, fanaaniin badan oo ay ka mid yihiin. Waxa weeye dhammaanba ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay ciid wanaagsan.
Asxaabtaadii iyo hambaliyeysay, dadkii shaqada, macallimiintii, waxbaa dhiman weli ilaa hadda qof aadan salaamin baa jirta?
Aad iyo aad aad baad umahadsantahay su-aasha inaad weydiiso. Waxaan leeyahay qofkaasi magaciisa sheegi maayo, laakiin wuu isgaranayaa. Si gaaraan isagaa isgaranaya.
Isagaa isgaranaya.
Ha, si gaaraan Ciid wanaagsan baan leeyahay, si gaaraan u hambalyaynayaa, si gaarana waan u salaamayaa, isagaana dadka iska garanaya, magaciisa ma sheegayo.
Abubakar. Laakiin magaciisa in la sheego sooma qurux badna?
Waa qurux badnaan lahayd, laakiin waqtigiisa la sugaya inaan sheego. Aad iyo aad isagu dadka kuma jiro, uu isgaranaya. Aad iyo aad ciid wanaagsan baan Ka soocayay, isaga ahaan baa isgaranaya.
Ka soocaya macnaha.
Waxaan aad u jeclahay saaxiib, maadaama aan gabayadayda iyo heesahayguun ka soo sheekeeyey, ilama qurux badna yani waxaan idhi uun inaan ka sheekeeyo. Nin abwaan saaxiibkay oo da'yar oo aan aad u jeclahay ayaa waxaan jecelahay heeskiisa in aan kusoo khatimo barnaamijka. Heesuu sameeyey, heeska waxaa la yidhahdaa Dheeman.
Fanaankii qada?
Waxaa qaada Cawaale Aadan Dahaye. Waxaa sameeyey saaxiibkay waa Beri Cabdi Cali ayaa sameeyey. Waa abwaan aad u daayar, aadna aan u jecelahay. Ninkaasaan heeskiisa kusoo khatimaya barnaamijkayga oonu soo aanu xushay aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi xiisaha leh ee aynu ku wareysanaynay, islamarkaasina qeybta ka ahaa barnaamijyada Horn Cable TV ay ugu tala gashay dadweynaha daawadayaasha ah inay ka bogtaan oo ay fantasiyaha ciidda ku nastaan, maadaama ay tahay maalin farxadeed, islamarkaasina dadku ay u baahan yihiin barnaamijyo madadaalo ah. Ayaa waxaan u mahad celinayaa abwaankeena da-da yar, Abwaan Maxamed Muumin Axmed oo loo yaqaano Ababe. Waxaana jeclahay in daawadayaasha aan uga tago heestaasi uu Ababe laf ahaantiisu noo xulay ee uu sameeyey abwaanka da-da yar isna ee la yidhaahdo waa Beri Cabdi Cali, heesta Dheeman oo ku luqeeyo fanaanka Cawaale Aadan Diheye.
Deehaagu waalu iyo dheeman aragtida daayuhu muhdaano. Dharaar jaleeca dhowrsana xasuusto dayalkuma ilaawi. Deehaagu waalu iyo dheeman aragtida daayuhu muhdaano. Dharaar jaleeca dhowrsana xasuusto dayalkuma ilaawi. Waxaa tahay dhammayso qurux waad u dhalatay, aad ku dhaafta dumarooda dhigta dhigaa kaga sarraysa. Waxaa tahay dhammayso qurux waad u dhalatay, aad ku dhaafta dumarooda dhigta Dayalkuma ammaanini ubaxyahow dhalaale dhibcihii karmeediyo. Intuu dhamay xareedii reska xididka dhaabatee dhirta guudka kegaya. Waxaa tahay dhammayso qurux waad u dhalatay aad ku dhaafto dumarooda dhiga dhigaa kaga sarraysa. Waxaa tahay dhammayso qurux waad u dhalatay aad ku dhaafto dumarooda dhiga dhigaa kaga sarraysa.